Qaar ka mid ah ehelada uu ka soo jeedo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta waxa ay banaanbax ku qabteen degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana eheladani uu ka soo jeedo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo isugu jiray cuqaal, waxgarad, haween ay si adag uga hadleen xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku xidhan xabsi ku yaala Mandheera. Waxaana sidoo kale jawaab kulul ka bixiyeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami. Ehelada uu ka soo jeedo samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa fariin kama dambaysa u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shirkan jaraa'id waxaanuu qabannay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si xaqdarraa loo xidhay, ra'yigiisa cabbiray, lagu xidhay maxaad u hadasha. Wuxuu ka hadlay samafaluhu sharcigii Ilaahay iyo diinta Ilaahay buu ka hadlay ee u wanaagsan dhaqanka iyo Somaliland. Dabeedna waxaa Muuse ku xidhay maxaad u hadashay arrintaa, maxaad u hadashay, ka dulqaadan mayno. Sidaa caaqilku sheegay, isaguna waa xidhay, in adeerkiina dil buu ku xukumay. Waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cadami. Muuse waxaanu u sheegaynaa wixii Somaliland ku ballantay iyo axdi qarameedkii inuu ka baxay. Dastuurkan Somaliland samaysatay baa dhigaya xorriyatal qowlka, wuu jabiye wixiiba. Waxaanu ballan qaadayna haddii aanu arrimaha wax ka bedelin inaanna lagu hadlayn doonin annagana wax la yidhahdo nabadgelyadii.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintaa Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu xidhay. Waxaynu ogsoonnahay wuxuu ahaa ninkaasi nin samafala ah, wuxuu ahaa nin Somalilander ah. Ninkaas waxaynu ogsoonnahay inaynay jirin wax dembi qaran oo uu dalka ka galay, aynay jirin. Waxaa xidhay cid gaara, Muuse Bixi baa xidhay, in adeerkiina dil buu ku xukuma. Anugu waxaan ahay caaqilkiisii. Waxaan leeyahay Muuse, Muusow, adiga iyo in adeerkaa, adigaa sharaftii madaxweyne iska qaaday, adaa iska qaadee. Cabdimaalig adiga iyo in adeerkaaba dil baad ku xukunteene, dilkaa aad ku xukuntay ha kuugu xukunaado.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan iyo taageero u muujisay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon meel kasta ay joogto, inta af Soomaaliga ku hadasha ee xaqa Cabdimaalig uu ka hadlay iyo Cabdimaalig u hiilinaysa. Dastuurkeennu waxaa inoogu qoran in diinta Islaamka wax kastoo lid ku ah oo waddanka soo gala in laga hortegi karo, xukuumadduna ay mas-uul ka tahay inay wixii diinta Islaamka liddi ku ah ee dalka la keeno ay ka hortagto oo qabato. Cabdimaalig wuxuu ogaaday wixii xukuumadda Somaliland iyadoo arkaysa ay indhaha ka qarsatay. Laba masalo baa soo qaadanaya. Mid waxaan u jawaabayaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cadami oo ka hadlay saxaafadda oo yidhi diltooda waa in la toogtaa Cabdimaalig Cadami. Waxaan leeyahay, rasuulkaa la yidhi dayuusku waa maxay? Asxaabta weydiisay, waxay yidhaahdeen dayuusku waa ninka aan u hinaasin caarkiisa iyo hablihiisa iyo ooridiisa, ninkaan u hinaasin weeye. Haddaad hablahaagii geysay iskuulka Arabsiyo oo gaalo u dhiibtay oo aanad u hinaasayn, dayuuskii rasuulku sheegay ayaa tahay baan leeyahay. Horta horena waad u ahaydoo dee moorga shaqaalihiisii baad ahaydoo waa lagogaa. Taa intaa u dhaafi maayo isaga. Muuse Biixi, Muuse Biixi waxaan leeyahay waa markii saddexaad ee Cabdimaalig aad xidhaa. Waxa ummadda iyo Soomaalida waxay tahay wadajiriya waaxidkee waxa Islaamku arkay, waxa aad arki u arki leedahay ee intii meesha aad tagtay aad u qarinaysa aad leedahay $40 milyan baan qaataa. Ummaddu de way aragtaa, way u jeedaa. Waxaan leedahay ninkaa madaxweyne diinta Islaamka wuxuu ka jabiyey adhaxda.
Waxaan leeyahay calanka Somaliland boqolaal iyo boqolaal kun ayaa ku hoos dulmanaa oo Cabdimaalig Muuse Coldoon caawinayey oo u ahaa hooyo oo uu hooy u galo u sameeyey, oo aadan ogeyn adigu madaxna aadu ahayd oo aad xilkooda siday. Fariintaydu ku soo gaadho, annagu ma nihin dad belo wada, dad Somaliland neceb ma nihin, dad caayiya ma nihin, dad baa nahay maanta isugu yimi inuu xorriyaddiisii dib u helo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ina Cismaan Dubad inanka la xidhay ee samafalaha saaxiibkii ahaa Cabdimaalig aad u xidhay kiiska Cabdimaalig. Wax kale umaad xidhna, kiiska Cabdimaalig unbaad u xidhay. Waxaanu ku leenahay Muuse Biixiyow, waad soo daynaysaa, qasab baad ku soo daynaysaa. Way naga soo dhammaatay free Coldoon, way naga soo dhammaatay. Iminka qasab waa inaad ku soo daysaa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Raxmaan raxiim. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa Cabdimaalig oo uu dabagal ku sameeyey foolxun waa markii afraad.
Ee uu Cabdimaalig jeel geeyo. Muuse waxaannu leenahay, rag horaa kugu maqnaaye, dee ku darso Cabdimaalig. Gurigaaga ayay imanaysaa godobta Cabdimaalig. Barina horaad u sheegto, waxaa tidhi dal baa iga xigee, dad igama xigo, rag igama xigo. Haddaba raggii maantaad is arkaysaan.
Waxaanu ka hadlaynaa oo cambaaraynaynaa xadhigga Cabdimaalig iyo Cabdilqaadir Cismaan Dubad la xidhay. Labada samafalaba waa xadhiggaa ay la xidhay, waa ku cambaaraynaynaa xukuumadda. Madaxweyne Muuse, waxaa weeye madaxweynihii waddankaa tahay, madaxweynihii waddankaa tahay. Dadka shacabka ku doortay ee dalka haysta afarta lixda gobolba way ka qayliyeen, lixda gobolba waa laga cambaareeyey xadhigga inamada, midna maa tixgelin.
Mar labaadna waxaan dad ummadda Ilaahay u sheegaynaa ee Somaliland meel kastaba ha joogto, waad aragtaan ninkii dalka lagu magacaabay inuu madaxweynuhu yahay, waad aragtaan. Fadhiga ha laga kaco oo islaamnimada ha lagu shahiido.
Laakiin waxaanu ku leenahay Cabdimaalik Muuse Coldoon dad buu ka dhashay. Haddii lagaaga iman waayey hore waa lagaagala hadlay, iminkana ma aqbalayno oo ma aqbalayno inaad xabsiga ku sii hayso, mana aqbalayno oo uma joogno inaad Cabdimaalik Muuse Coldoon maalin walba si xaqdarraa u xidho.
Cabdow Maaligow, miyaad caban? Ninkii cid yar baa calaacalaye, garkii culus iyo caraa tahay, cadkuu cunayaad ka ciidaysay, caddiinkaabay la ceeshaane, cilmiga diinta yaad u cabanaysaye, cilmiga diinta yaad u cabanaysay, Coldoon calankii miyuu gubay baan leedahay.
Muuse Biixi Cabdi, dalka madaxweyne islaama baa laguu doortay, waddadii laguu doortayna waad ka baydhooma haysid maanta. Sharaftaadii adigaa liqay oo dabada ka tuuray. Markaa ku sharfi maayo dadkii shacabka ahaa.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, degmada Oog, gobolka Saraar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.